Bariga Dhexe xaaladiisa aad iyo aad ayay u karkarsan tahay, gaar ahaan aagga Lubnaan ayaa laisku hayaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka la dhihi jiray Naftali Bennett, wuxuu leeyahay askarta Israa'iil haatan gacmaha ayaaba laga hayaaba, haddii hore loo sii fasaxo in waxaan wax kasii duwan ay sii sameeyaan ayaaba loo baahan ayuu leeyahay, taasoona tusinaysa in Israa'iiliyiinta ra-iisul wasaareyaashooda ama madaxtooyadooda midba midka kasii dambeeya uu yahay midkan kale ka xag jirsan ama ka xunba marka loo fiiriyo qaab siyaasadeedkooda. Sidoo kalena Lubnaan dhankeeda madaxda Maraykanka, gaar ahaan Vance iyo Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka kale ah, waxay taageersan yihiin dowladda Lubnaan oo dowladda dhexda ah. Waxay leeyihiin waa in la taageeraa dowladdaas si ugu yaraan meesha Xisbullah taladeeda ugala wareegto, gudaheedana aan loo soo gelin, si ugu yaraan Israa'iil ay safe u noqoto. Marka waxaa arkaysa Maraykanka inuu markasta Israa'iil u waardiyeynayo. Waan arkaynaa xaaladahaas iyo qodobo kale oo tiro badan oo hoos imaanaya qodobkan. Daawadeel, kusoo dhawaada Xogmiir Media. Muuqaalka le gareeya, aragtidiina comment ku dhibta. Aad iyo aad ayaa masjid dhammaantiin masaabiil meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala ku rajaa qof kasta inuu umuuriisa u sahlay, heladina tilmaanta Allah naxariisinta jeerina, Allah xafiinta caafimaad qabtana Allah siyaadiyo. Nabiga sallallahu alayhi wasallam aan kuwada salino. Si laga soo warinayo madaxtooyada Lubnaan ayaa sheegtay waxaa leeyahay in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Marco Rubio iyo madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun u xaqiijiyeen taageerada Mareykanka iyo dadaalada dowladda Lubnaan ku doonayso inay ku baahiso awoodeeda dowladeeda, awoodda dowladda dhammaan dhulka dalka. Marka gabi ahaanba waxaan ku taageersana, waxay leeyihiin nimankan kale ah xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas JD Vance in gabi ahaanba dowladda dhexe ay ka taliso gudaha Lubnaan, maadaama aagaas uusan shucaaca dambe ugu imaan doonin, maadaama dowladda dhexe inta badan dowladaha dhexe Mareykanka uu la macaamilaa, laakiin kooxaha inta badan argagixiso iyo fuusta u riixaa saas waayo uu dhahaaba. Marka Xisbullah ma aaminsana, wuxuu leeyahay waa koox saas camal. Inta badanna kooxaha noocaas waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa saxda ah, xaqan u dareerayo dalkan, kuwa difaacayo inay yihiin ayay iska aaminsan yihiin, taasoo laga dhex arki karo weerarka Mareykanka in koox kasta uu cadow u arko kooxda kasoo horjeeda oo wax walba ku taageerayo sidii xaaladda loo dejiyo, gaar ahaan marka loo fiiriyo dhankaas iyo Afghanistan. Daalibaan ayuu dagaalka ugu ba'naa kula jira, dowlad dhexaa laga aasaasay aagaas. Waxay noqotay in dowladdaas dhexe ay fara ku taagmi weyday, maadaama koox ay aaminsan dalka gumaysi ku jiro in xoreeyaan wadaniyiinta saxda ah iska dhigay gabi ahaanba la wareegeen dalkana, saas hadda ay Daalibaan u haysato. Marka Xisbullah waxaaba laga baqaa in gabi ahaanba Lubnaan ilaa wax dhan bay la wareegto, maadaama haddaba caasimadii xarumo ku leedahay, macnaha hataa iska daa meelihii kale. Sidoo kale Vance iyo Rubio ayaa adkeeyay, waxaa leeyahay in la sii wadi doono dabagalka is-afgaradkii lagu gaaray Switzerland. Ru'aantii wuxuu leeyahay sidoo kale ka harmayno wadahadladii wadaxaajoodkii Switzerland, sida wasiirka ama afhayeenka arrimaha dibadda ee dowladda Iran Ismaaciil Baghaei oo shalay ku warramay. Wuxuu sheegay in is-afgaradka koowaad la isku fahmay kowda hore uu yahay aan gabi ahaanba cunaqabateynta laga qaado Iiraaniyiinta, sidoo kalena arrimaha gantaalada aan laga wada hadlin. Arrimahaas arrimo badan oo ayaan ka gaarin ayay leeyihin, islamarkaana la dhisi doono xuli guddi wadajir ah oo ka kooban Maraykanka, Lubnaan iyo Iiraan si loo xoojiyo, waxaa leeyahay, loona joogteeyo xabajoojinta. Wuxuu leeyahay xabajoojintu mid fara ku taagan inay noqoto haddii la rabo waa in ugu yaraan joogteyn badan oo dhinacyada badan ka socdo in la sameeyo. Dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore Israel Naftali Bennett ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Katz aysan, waxaa la leeyahay, aysan runta sheegin marka ay ku dhawaaqeen, waxaa la leeyahay, in ciidamada Israel ay si buuxda uga howlgeli karaan gudaha Lubnaan. Haye, maxay sheegeen marka? Bennett ayaa sheegay in xaqiiqdu ay ka duwan tahay hadallada mas-uuliyiinta, isagoo xusay in gacmaha askarta la xiraba. Wuxuu ka xagjisay Netanyahu, wuxuu leeyahay sidaan haatan arkay waxaasoo duqeymaa, waxaasoo dagaal ah ay wadaan, wuxuu leeyahay gacmaha baa laga xiraba, taas oo ula jeedo in ciidamada Israel ay wajahayaan, wuxuu leeyahay, xanibaado iyo xadeyn ku saabsan howlgallada ay ka fulin karaan, waxaa leeyahay, gudaha Lubnaan. Laakiin wuxuu leeyahay howlgallada laga filan karo in gabi ahaanba Lubnaan laga fuliyo howlgallo ka duwan ayaa la amraya ayuu leeyahay, laakiin saan lama rabo ayuu leeyahay. Hadalkan ayaa kusoo begmaya xilli ay weli socdaan, waxaa leeyahay, xiisadaha amniga, wadahadallada diblomaasiyadeed ee la xiriira xaaladda ka taagan xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Xaaladahan dhankaas iyo Lubnaan ayay kasoo wajahayaan ayaa laleeyahay, maadaama ugu yaraan aagaas dagaalka ugu ba'naa ka jiro. Jimcihii oo wadahadalka xataa socday ama la rabay in la qabto baaqatay.
Sidoo kale dib laisugu soo laabtay, weli dagaalku waa ka socdaa. Dhanka kalena, xogayaha guud ee United Nation Antonio Guterres ayaa xaqiijiyay in colaadaha ka socda Bariga Dhexe ay sababeen in dalal badan oo koraya, waxaa laleeyahay, waxaa laleeyahay ay ka gudbaan keliya dhibaato tamareed una gudbaan dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira daymo, cunno yari iyo horumar la'aan. Xaaladda haatan dagaalkan saameyn weyn ayuu ku yeeshay, ayuu leeyahay, wadamadii saboolka ahayd oo cunno yari baahsan ayaa soo wajahday. Xataa Yurub ayaa la dhihi karaa cunno xumo baahsan ayaa soo wajahday, maadaama Yurub dagaalkii ugu ballaaraa marka la qaaday, inta badan waxyaabihii lagu bacrimi jiray wadamada Bariga Dhexe uga imaan jiray goobi ahaanba waxyaabahaas waa joogsadeen. Marbiid Kurmis lagama ogola ayaa ka dhacda. Guterres ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay in colaadahaas ay, waxaa la leeyahay, ay abuureen qalalaaso weyn oo dhinaca tamarta ah, hase yeeshee saameyntoodu ay ka gudubtay waaxda tamarta, iyadoo si toos ah u taabatay sugnaanta cuntada, ayuu leeyahay. Dhaqaalaha iyo horumarka dalal badan oo soo koraya. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada lagu yareynayo saameynta colaadaha si looga hortago in dhibaatooyinka bini'aadantinimo iyo kuwa dhaqaale ay sii baahaan. Baaq ayuu sii diraya ninkan. Wuxuu leeyahay xaaladdu haatan sida ay tahay aysan kasii dhanaanaan, xaaladiisan sii kululaan, ayuu leeyahay. Haatan sida ay tahay lagu dejiyo. Dhanka kalena, warbaahinta Israel ee Channel 14 ayaa iyadoo soo xiganaysa ila military sheegtay in ciidamada Israel ay weerar ka fuliyeen deegaanka la yiraahdo Kafartabniit iyo koonfurta Lubnaan, iyagoo waxaa leeyahay ku andacoonayay in meesha waxay ugu yeeraan in meesha ka saarayaan khatar amni. Markasta khatar amni ayaa jirta, ayay leeyihiin. Markasta waxay sheegaan haddii heshiis aan Maraykanka iyo Iiraan haddii wada gaarayaan, anagii Xisbullah haddaan rabno inaan heshiis wada gaarno, ugu yaraan heshiiskaas aan gaarayna meesha kama saara, ayay leeyihiin, anytime inaan weerari karno gudaha Lubnaan, maadaama wax amni haddaan aragno amni darro dhankeena waan weerarayna, ayay leeyihiin. Dhanka kale, waaxda difaaca madaniga ah ee koonfurta Lubnaan ayaa u sheegtay Aljazeera in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ciidamada Israel ay ku fureen, waxaa leeyahay, dad rayid ah oo ku sugnaa degmada Nabatiya Al Fawq ee koonfurta dalkaasi. Sidoo kale Israel waxaa lasoo baahinaya inay deegaankaas dad kale ku dishay, hal qof oo dhimasho ah iyo laba kaloo dhaawacna waa lasoo sheegaya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sidoo kale shaacisay in tirada guud ee, waxaa leeyahay, dhibanayaasha weerarada Israel tan iyo 2dii Maarso ay gaarto, waxaa leeyahay, 4,192 qof oo geeriyootay, halka 12,171 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa sheegay in Lubnaan aysan aqbali doono wax aan ka ahayn, waxaa laleeyahay, dhammaadka gumaysiga Israel ee koonfurta dalka iyo in la joojiyo faragelinta dibadda. Wuxuu intaa ku daray in dhacdooyinkii, waxaa laleeyahay, maalmihii lasoo dhaafay ay caddeynayaan saxnaanta waddada wadahadallada, isagoo ku tilmaamay dariiqa keliya ee lagu soo celin karo xuquuqda dalka inay halkaas tahay. Xuquuqda dalka, wuxuu leeyahay Xisbullahi, nignagtan iyo dagaalkan iyo buuqan joojiye. Wadada keliya lagu xalin karo xaaladeena ama gebi ahaanba Lubnaan lagu xalin karo, wuxuu leeyahay, waa wadiiqada wadahadallada. Oo xaaladda in la dejiyo maahane buqbuq iyo boodbood wax laguma keeni karo, ayuu leeyahay. Wax kasta oo meesha hagaajin kara ayay sii haleyn karaan, maadaama weerarada lagu soo laaban karo, dagaalkan uu kasii ballaaran karo sida haatan uu yahay, oo dariiq wadada ugu saxan, wuxuu leeyahay, wadahadallada, isagoo ku tilmaamay dariiqada keliya lagu soo celin karo xuquuqda dalka wadahadallada inay tahay. Madaxweyne Cawn ayaa muujiyey rajo ah in wareegga cusub ee wadahadallada uu noqdo mid go'aan kama dambeys ah kana, waxaa laleeyahay, ka gaara soo celinta madax bannaanida Lubnaan iyo baahinta awoodda dowladda dhammaan dhulka dalka. Sidoo kale, wariye ka tirsan Aljazeera ayaa soo sheegay, waxaa laleeyahay, in magaalada Washington DC ay ka bilaabatay wareegga shanaad ee wadahadallada u dhexeeya Lubnaan iyo Israel, kuwaas oo ka socda xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale Washington waxaa ka socda, waxaa laleeyahay, kulamadii shanaad ee aagga Lubnaan iyo Israel oo xaaladooda ay qalqal gelisay xataa markii Mareykanka iyo loo fiiriyay Iiraan, maadaama wadahadaladii Iiraan iyo inta badan gogol dhig ama gundhig ay u noqotay Iiraaniyiinta, maadaama marka la rabo wadaxaajid in la gaaro Netanyahu iyo kooxdiisa Beyruut ayay weerarayaan, sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah ayay weerarayaan, ayuu ku sheegaya in meeshaas khatar amni ay ka sheegaan. Sidoo kale Israel ayaa inta badan ku cabaada ama inta badan ku marmarsiiyota in ay sameynayso aag nabdoon oo gudaha ay ka sameynayso Lubnaan, aaggaasoo ku sheegeen qad jaalaha inaan ka sameynayno gudaha waddankaas, aan ku sameysanayno xarumo military, taas oo noo suurtagelinaysa gabi ahaanba haddii dalkana la rabo in lasoo weeraro in aysan dagaalku uusan dalkeena ka bilaaban oo ka bilowdo banaanka, taas oo la micno ah ugu yaraan waxaan rabnaa wax kasta oo buuqa inaan iska fogeyno, maadaama buuqa uu keeni karo xaalad karsanaan ah, taasoo gabi ahaanba sababi karta in dalka buuq weyn oo galo.
Gabi ahaanba meeshaasna weeraradii sidii 7-dii Oktoobar ay kusoo qaaday Xamaas sidaasoo kale ay ku dhici karta. Laakiin wuxuu leeyahay haatan dagaalka mar kasta oo bilaabanayo gudaheena ka bilaabama ay leeyihiin, dalalka kale gudahooda ayay ka bilaabanayaan. Sidoo kale Israel ayaa ku madax adeegaysa saldhigyada ciidan amase ciidamada ka jooga gudaha Lubnaan ilaa Gaza ilaa Syria gudaheeda ciidamada jooga in gabi ahaanba aysan ka saari doonin. Waxayna ugu yeertay sababo amni dartood inaanan meesha uga saari karin. Waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa in weeraro nagula soo qaado, kuwaasaas ayaan darteed liajli taas bis ayaa laga yaabaa inaan oga bixin. Waan arkaynaa daawadayaal wixii kasoo kordha xaaladda Lubnaan. Mar kale kusoo dhawaada Xogmeer Media. Muuqaalka le garaysa biyaal mar kale aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.